Kulankani waxa uu ka mid yahay kulamada labadii sannaba mar ay iskugu yimaadaan kooxdii hore ee kubadda cagta ee 12layaasha ee magaalada Boorama, kuwaasi oo guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ku kala firiirsan. Kulannadan ayaa ah kuwo inta badan ay ka soo qayb galaan qurbajoog iyo qolqoljoog ku kala sugan guud ahaan deegaanada kala gedisan ee Soomaalidu ay degto. Waxaana inta badani kulanadani ay yihiin kuwo laysku xaal waraysto, laguna kala warqaato, qof kastana lagu ogaado goobta uu ku sugan yahay. Haddaba xubnaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kooxdii hore ee 12layaasha ee magaalada Boorame ayaa ka hadlay ahmiyadda kulanadani ay u leeyihiin kooxda iyo guud ahaan bulshada.
Inteenna halkan maanta joogta oo 20 ka badan, sababta aan meel ugu wada jeesanno ama imaatinkii aan u yeedhnay la soo ajiibay waa dadku markay quluubtooda iyo qalbigoogu saafiga yahay. Waxaan aaminsanahay wakhtigii aynu dhallinyar tahayn ee xaalado adduunu dadka kala kaxeeyey, innagoo isku niyadsan, innagoo isjecel inaynu kala tegnay. Maantana waxaan aaminsanahay inaynu wada joogno. Waxaan aaminsanahay halkaasi inaan nahay dad ay wakhtigun kala kaxeeyey laakiin iska warhaya. Haddaad eegto Boorama maanta, wax alla wixii kubad soo ciyaari jiray, dee dad wada jooga sideenna lama hayo. Waxaana halkan inaynu sii joogno kulankan iyo inaynu qol yeelanno keenay, kolley waa ninka inoogu da'weyn baan jeclahay, Ibraahim Jaamac Kulmiye, oo qolkaa inoo sameeyey inayna soo ururiyey. Dee waayo qofku hadduuna inaga da'weyno fikirkaa ma keeneen. Ya waxaan kale halkan aad uga mahadnaqayaa guddida halkan joogta. Ninkaa la idhaa Bisle waa nin saaxiibkeena, waa nin dhalinyartii magaalada ah. Markaad dhinac waliba eegto dareenka ama xaaladda inagu xeeran, marka ay dhib timaado, dee inta isku gurmata waa inta isgaranaysa. Waxaan aaminsanahay hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto maalintay dhib inoola soo gudboonaato, waa nin qayb libaax ka qaata.
Laakiin kulanadan oo kale aad bay u fiican yihiin. Ani caawa waa kii igu horreeyan ka soo qayb galo inta jeereed kulana qabateen. Waxaanan ku arkayay presentationka inuu ahaa labadii sannaba mar malaha la qabto. Waxaan jeclaan lahaa haddeed haddii kulanadan oo kale la qabanayo, horta in preparation fiicanba loo sii sameeyo, aan ku soo marti qaadnay inagun maahee dad kale oo ka mida, maxaa la dhahdaa, odayaal iyo siyaasiyiin iyo martishar, oo ay noqoto mid heer sare oo kale ah, dadkana loo soo diyaariyo presentation ah kooxda xilligay bilaabmatay, inta marxaladooda soo martay, qofba uu wax qaato si uu u noqdo markaa barnaamij, maxay ahayday, productive oo kale oo hadhowna taariikh inoo noqon karo, inu haysan karno.
Kulankii labaad isugu nimidna weeyi. Kulankii horena wuxuu ka dhacay hoteelka Rays. In badanoo xagga fadhidina way joogtay, in badanoo qurbaha joogtayna way ina soo gaadhay. Se walaalaheen sheegeenna, intii dhimataa laba naxariisto. Intaa kadib waxaan ku dari lahaa, kolley kulamada sidani way wanaagsan yihiin. Sa Cabdishakuur sheegayna, in innaga maaha dad kale oo aan ku marti qaadnaa aan u yeedhina aad buu fiican.
Waxaana inta badan inta ay dhaliyaan isku xidhnaanta bulshada iyo isku xidhnaanta dhalinyarta iyo iska warhaynta iyo qof kastaba badqabkiisa iyo meesha uu joogo in lagu war ogaado ayay kulankan iyo kulamada kale.
Inaan inagoo dee da'dan joogna aan weli isxidhiidhanayno, aan is ag joogno, aan macnaha dadka iskaga dhowna, intaasaa horta muhiima. Anugu maalintaa kubadda bilaabayay ama kooxdan ku soo biiray, hal maalina isma lahayn dee marxaladdanaa la soo gaadhaya. Berigaa waxay ahayduun inaan kubad ciyaarno maan rabnay. Ujeeddada ugu weyn intaas ahayd dhammaan isku keenkeentay. Laakiin waxaan arkayaa inaan noqonnay dad intaas ka aragti dheer oo mar walba xidhiidha oo isku dhow oo mar walbana hiili hoo isla garabta.
Saa darteed haddana waxaan ahay macallin ka mida macallimiinta ka shaqaysa Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Run ahaantii kulanka waa kulan aad u qiimo badan. Sanadkii horena waa noo qabsoomay, insha Allah sanadkanna waa noo qabsoomay. Inkastoo kooxda raggii nagala soo qayb qaatay oo nala soo dadaalay oo tiimka ka mid ahaa qaar ka mid ah hadda ay dhinteen, Allah u naxariisto. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah.
Waxaan xag u nimnay waxa weeyaan waa xog waraysi iyo iswaraysi iyo in la is ogaado tiimka faca weynle ee labayotolayaasha ee muddada intaa leeg soo wada joogtay. Horta waan ka mahad celinayaa dhammaan, ku mahad celinaya cid kasta oo gacan ka geysatay kulankaa caawa, uu ugu horeeyo Xildhibaan Xayte, uu ku xigo Jaamac Xuseen Cilmi iyo dhammaan.
Xafladan caawa waxay ii samaynaysaa xasuus gaar ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa asxaabtii soo agaasintay. Halkaana ha laga wado sanadkan. Tantii ka horreysay live baan kala socday anoo Sweden jooga. Ta dambana insha Allah waxaan rajaynaya sidan oo kale inaan halkan xaadir ku ahaado.
Markaa waxaan niiga tegayaa nafahayga iyo kuwiinnaba, hadafkaynu isugu nimaadnay baa ka weyn wax walba. Hadafkaas wuxuu uga wen yahay, waxaynu iskugu nimidnay dhallinyaro saaxiib ahayd oo tiim kubadeed ahayd. Iskugumaynaan iman ree hebel, iskugumaynaan iman ujeeddo kale. Waxayna midaysay waxay ahayd kubaddii ereeda cawleedeen soo wada bilownay 30 sanno ka hor. Waxaan hadalka ku soo koobaya anigoo dheereeyey. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan.
Waxaase xusid mudan in kooxdii hore 12layaasha ee magaalada Boorama ay ka soo qayb qaateen koobab kubadda cagta ah oo lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana ay haatan kooxdu ay sanad jirsatay muddo 21 sano ah, taasi oo aasaaskeeda la dhisay sanadkii 1998-kii. Ista kale, xubnaha kooxdani ayaa waxa uu ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Muumin Dhoolaal, taasi oo guud ahaan ahayd ciyaar aad u qurux badan, iskuna xasuusinayeen waayihii hore ee la soo maray.